In ka badan 2 milyan oo muslimiin ah ayaa saaka u dareeray gudashada xajka, waajibaadka xajka, si ay markaasi uga soo muuqdaan Kacbada iyo sidoo kale meelaha barakeysan ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. 2da milyan oo muslimiinta ayaa waxaa ka mid ah 11,000 oo Soomaali ah oo ka qeyb qaadanaya gudashada xajka iyo waajibaadkiisa. Waxaa la geynayaa teendhooyinka Mini oo ku yaala magaalada Maka, iyagoo oo maalinta xigta ka qeybgelaya tegista Kacbada iyo sidoo kale maalinka u dambeeya oo ku beegan ciidana ay gelayaan dawaafka iyo gudashada acmaajka, waa acmaasha suuban, iyagoo markaasi ka qeyb qaadanaya dhagax tuurka Xajul Aswad, ee tegayana goobaha barakeysan ee ku yaala magaalooyinka Maka iyo Madiina. Xujaydan ayaa si weyn loo adkeeyey amnigooda sanadkan, iyadoo lagu arkayo goobaha laga soo gala gudaha dalka Sacuudiga iyo magaalooyinka waaweyn ciidamo fara badan oo booliiska dalka Sacuudiga ah, kuwaasi oo si weyn u sugaya amniga ee magaalooyinka barakeysan iyo sidoo kale goobaha sida gaarka loogu talagalay lagu cibaadeysto. Waxaana sanad walba malaayiin khalqi ah usoo dawaafa taga ama usoo xaji taga si ay u gutaan acmaasha xajka muslimiinka kala yimid daafaha caalamka, kuwaasi oo isku arka gudaha dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalooyinka Maka iyo Madiina.